Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudanayaasha golaha wakiilada, qadadan ama kulankan maanta aan halkan isugu nimi, shaqaalaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo qolada saxaafadda nala joogtaba, waan idin salaamaya mar labaad. Ujeeddadaynu halkan maanta isugu nimi waxa weeye in aan u mahadnaqo mudanayaashii aan isu guddida ahayn, haddii bisle guddida dhaqaalaha ah, oo runtii muddadii labadii sannadood barkii aanu wada joognayna golaha aanu wada joognay, iminkana aanu isku guddi noqonnay, iyagu ii gartay inaan muxuu ahaaye u noqdo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha. Ayaan runtii rabaa inaan xafladda tan ama kulankan aan ugu mahadnaqo sida wanaagsan ee karaamada leh ee ay ii sharfeen. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan guddida inta aanu hawsha wada wadno, haddii Ilaah ka dhigo, si odaytinimo leh oo dhexdhexaad ah oo leadership capability leh in aan ku hago shaqada guddida iyo guud gaar ahaan iyo guud ahaan shaqada golaha oo dhan muxuu ahaye khuseeya. Guddida waa guddi xasaasi ah oo u baahan in meelo fara badan hoos loo eego. Muxuu ahaa, waxaan rajaynaynaa muddada aanu wada joogno, haddii Ilaah ka dhigo, in aan wax ka bedelno shaqadii wanaagsanayd ee guddidii naga horreysay ay qabteen. Muxuu ahaaye, qiimeynna lagu samayn doono meelaha dhaqaalaha dalku uga baahan yahay in laga horumariyo, meeluhu u baahan yahay in muxuu ahaye economiga dalku in uu gaabis ka yahay, muxuu ahaaye, in la qiimeeyo valuega lacagtu waxay leedahay, value for money waxa la yidhahdo ah, meeshaynu lacag yar gelino maxaa beddelkeeda ka soo baxaya, serviceska ay xukuumaddu qabanayso shacabkii, dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa sidee bay maaragtay ay maaragtay ugu niyadsan yihiin waxay mugtay shaqooyinka ay xukuumaddu ay qabanayso. Wixii siyaasad ah ama bolisiyo ah maaragtay xagga maaliyadda ka dhiman, guddidu waanu wada fadhiisanaynaa 3da bilood muxuu ayaamaha soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aanu hay'adaha aanu wada shaqaynta leenahay isbaranno kadib, waxaan samaysanaynaa qorshe hawleed 3 bilood ah, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan ka duulayno maxaa qaabi ah, maxaa gaabisa, maxaa u baahan priorities ama mudnaan leh in ay guddidu focus ka saarto, haddii Ilahay ka dhigo. Marka guddi shaqo weeye guddidanu, muxuu ahaaye, oo wada shaqayn nala leh laamaha dowladda oo dhan. Meel naga xidhiidha ma jirto, laamaha xukuumadda oo dhan meel iyo guddiyada kale golahaba ee guddi wada shaqayn ay wada yeelanayaan weeye. Aad baan mudanayaal idinku hambalyaynaya aan idinka mahadnaqayaa. Ujeedadeena waa intaas. Kulmo kaloo fara badan oo kuwa shaqa ana waynoo qabsoomi doonaan haddii Ilaha ka dhigo. Intaasaan maaragtay ujeeddadu ahayd, waanaan idinku soo wareejiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee cusub iyo hoggaankooda cusub iyo mudanayaasha kale ee golaha ka tirsan ee xubnaha ee la soo qaybgalay guddiyada kaleba ah, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha cusub Xuseen martiqaadka hadduu Alla ka dhigo uu inoo sameeyey maantaba ee isbarashada ah. Isbarasho mahayd, waxa weeye waa duca weeye, waa duco wanqashi guriga laysmayna marana waynu xildhibaano wada joogay baynu nahaye. Waa hal abuur cusub oo aragti cusub weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye nin weynoo dee experience loo muddo badan soo shaqeynay weeye. Waxaan rajeynaa hadduu Alla ka dhigo guddigii hore shaqo wacan bay qabatay. Shaqadii ay qabatay shaqo ka faa'iidoon baa laga doonaya oo intay doonta ka weyn. Marka waa u ducaynaynaa, waa baarigaynaa, waa la shaqaynaynaa. Guddoomiyaasha guddiyadu caqabadaha markay shaqada hayaan soo maraan anugu garanaya. Marka hadduu Alla ka dhigo inaad tandhisiga iyo shaqada iyo waajibaadka iyo aan isdhexyaacna la muujin. Aad iyo aad baan hadduu Alla ka dhigo rajeynaya dadka ugu horreeya ee odayeynta iyo iskuwadka guddiga kala shaqeeya Ilahay yabkii noqon doonaa. Waa u ducaynaynaa dhammaanteenna, one team ayuu noqon doonaa guddiyada golaha inay hadduu Alla ka dhigo shaqada wadartee la qabanayo in collective responsibility loo arko weeye. Waxaan rajeynaya hadduu Alla kulanka ugu soo horreeya safar baan ahay, afur baan hadduu Alla ka dhigo maalmaha Ramadaanta ugu horeysa anaa samaynaya afurka ugu horreeya, ragoo dhan u yeedhaya. Marka aad iyo aad baan guddoomiyey, Ilaahay kugu asturo, hogaamin fiican baanu kaa doonnaa, anaguna waa kugu dafaynayna. Aad iyo aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.